Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad moobilkaaga uga saari lahayd dambe aad uga delete garayn lahayd Samsung account. Sidaynu wada ognahay, moobilada versionskii dambe ama moobilada intii dambeba waxaa lagu soo kordhiyey inaad u samaysan kartid Samsung account oo settingskaaga aad ku xidhan kartid account. Haddaba accountkaas ayaa mararka qaaranba inta badanba dadka ku noqda dhibaatooyin waaweyn, oo maadaama yacni password caadi aan loo samaysan karin oo uu iska howla badan yahay Samsung accountku, oo haddii aad mobilkaaga restore gareys tiraahid ama aad howlo kale uga baahatid uu ka hor istaagayo. Haddaba sidee baad si yaroo fudud oo aada iyo aada u easy ah Samsung accountkaaga uga saari lahayd mobilkaaga? Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba, Samsung accountku waa laba miduun: inuu password kuu leeyahay iyo inuuna ku lahayn. Labada mid baynu ka hadli doonaa muuqaalkana baynu ka hadli doonaa labada noocba qaabkaad uga saari lahayd. Marka ugu horeysa hadda waxaanu ka hadli doonaa ka bilaa passwordka, ama dadka badankoogu waa siday yihiin oo password marka ugu horeysa ma samaystaan, qaabkaad kaa uga saari lahayd. Marka ugu horeyso haddaba, Gmailka ayaan kugu xiran Samsung accountkaagu waxaa muhiima inuu kugu jiro ama qasaba qeybtan kale Gmailka. Gmailkaaga ayaa tegi doontaa marka ugu horeysaba. Kadib waxaad kasoo kacsan doontaa akoonka Samsung accountkaaga kugu xidhsan. Marka waa qasab inaad haysid oo dee Samsung accountku inuuna keliya kugu jirin qeybta settingska akoonkaaga ee uu kugu jiro qeybtana. Markaad intaas samaysid, Gmailkii kasoo kacsatid, waxaad tegi doontaa settingskaaga. Settingskaaga ayaa tegi doontaa. Kadib waa kan imika Shifa Shorts, waa Gmailka inoogu xidhan Samsung akoonkeena. Isaga ayaad ku dul dhufan doontaa, hoos unbaad yar wadi doontaa. Kadib sign out ayaad ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay. Kadib sign out ayanu soo odhan doonaa. Wuxuuna leeyahay haddaba, maadaama iminka haddii uu password noo lahaa, meesha wuxuuna weydiin lahaa password. Maadaama haddaba bilaa password yahay, send email ayaynu odhan doonaa oo emailkeena ayaa loo diri doonaa. Iminka si toos ina geyn doonaa qaybtan buu ina keeni doonaa. Waa kan iminkeena keena, sida aragtaan Samsung accountkeena. Markaad meeshan timaadid, keliya continue Shifa Shorts meesha qorantaan baad ku dhufan doontaa. Saa markaad meeshan u geshid, sign out buu odhan doonaa, uuna ka saarmi doonaa inaan wax istabaa odhan oo waxyaaba oo ka imika one time permission for Samsung account successfully buuna leeyahay. Oo imika haddaynu ku noqono Samsung accountkeenii, sidaad iminka wada arkaysaanba waynu ka saarnay Samsung accountkeenii bilaa passwordka ahaa oo wax Samsung account nooguma xidhno. Haddaynu ku dhufano meesha uu inoo soo saaray Samsung accountkeena, wax Samsung accountna inooma soo saarayo, oo wuxuuna leeyahay inaynu samaysano ama wuxuuna leeyahay samayso. Sidaa yaree fudud, keliya sign out baad odhanaysaa Samsung accountka bilaa passwordka. Kadib si toos wuxuu ku geyn doonaa Gmailkaagii. Kadib halkaasi markaad kusii dhufatid, notificationka lagu soo diray sidaaba uga bixi doonaa. Haddaba imika waxaanu gelin doonaa mid password leh. Muuqaalkana waxaanu kuu sharxi doonaa qeybta labaad sidaad uga saari lahayd ka password kalena Samsung accountkaaga aad uga delete garan lahayd mobilkaaga. Haddaba waa kan oo imika waxaanu gelinay Samsung account leh password. Haddaba kaleh passwordku ka hawl badan yahay wuuna ka waqti dheer yahay ka kale, oo ka kale keliya qaabka yare fududun baa looga saaraa. Haddaba haddii aad u samaysatay Samsung account password oo dee passwordkiina aad ilowday, weliba badanaa passwordada Samsung accountka loo samaysto dee ma yeelaya password caadiya, keliya password uu isagu ogol yahay mooyaane. Waxaad ku dulfan doontaa haddaba Samsung accountkaagii sidii ka caadigaaba looga saaray baad sign out ku dhufan doontaa. Kadib sign out ayaad kusii dhufan doontaa. Kadib markaad meeshan timaadid, marka hore password inama weydiinaysa saad arkayseenba, balse imika waxaynu weydiinayaa password. Meesha ay ku qoran tahay forget password baad ku dhufan doontaa. Forget password ayaad ku dhufan doontaa. Kadib meeshan wuxuu axad gelin doontaa emailkaagii, emailkii caadiga ahaa dee Samsung accountka, oo kaas waa ka Gmailka oo kale. Qaabka markaad u gelisid, reset password baad ku dhufan doontaa oo meesha hoose ah continue ayaad kusii dhufan doontaa. Wuxuu ku geyn doonaa markaa si toosa iminka markaa go to inbox buyna leeyahay. Wuxuu si toosa iminka inoo guda geyn doonaa emailkeeni buyna geyn doonaa. Emailkeena iminka haddaynu halkan kaleba ka tagno, Aduu markaad saa u tagtid, waxaad tegi doontaa emailkaagii. Kadib waa kan iminka inoo soo diray, "Please reset your password" buuna leeyahay, oo waxaynu ka reset garayn doonaa passwordkii hore. Reset password baad ku dhufan doontaa, reset password baad ku dhufan doontaa. Kadib iminka password haddaynu waxaan doono gelinay nagama yeelayo. Meesha ay ku qoran tahay "Suggest strong password" ay ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Passwordkaabuu inoo sameeyay, aad arkaysaan. Use password baan odhan doontaa. Kadib meeshaa sare continue baad ku dhufan doontaa, oo wuxuu inoogu save garayn doonaa, imika reset aynu ku celino, wuxuu inoogu save garayn doonaa qeybta Chromeka ee Gmailkeena passwordada lagu kaydiyo. Next waad ku dhufan doontaa. Haddaba markaad meesha saa u sameysid, next waad ku dhufan doontaa. Stay signed in other devices oo taa bluega sare baad ku dhufan doontaa. Wakaa imika wuxuuna leeyahay "Password reset successfully." Haddaba imika meeshan waxay naga rabtaa password oo ma hayno password. Waxaad tegi doontaa Chromeka baad tegi doontaa. Waxaan o dhan iska soo baxdid, saddex yara dhibcood baad tegi doontaa, settings baad ka tegi doontaa, passwords meesha ku qoran tahay baad kusoo dhufan doontaa. Meesha waxaad kusoo dhufan doontaa Google account ay ku qoran tahay hore, ama haddaad passwordadaada baad ka dhex raadin doontaa password ay ku qoran tahay Samsung account. Iminka samsung.com waka kaabaynu ku dhufan doonaa. Samsung.com kaabaynu ka heli doonaa passwordkeenii saxdii. Kadib iminka lock screenkii waxbaynu weydiinayaa passwordadii, wuxuu noo saarayaa Samsung. Waa kan iminka passwordkii inoo sameeyey. Copy baynu odhan doonaa. Kadib waxaan ku noqon doonaa settingskeeni. Keliya paste unbaad ku odhan doontaa passwordkaagii aad soo copy garaysatay. Okay unbaad siin doontaa. Iminka wakaa ha, kani waa passwordkii hore, waa kan imika passwordkii u dambeeyey inoo sameeyey. Paste markaad siisid, qaabka okay u siisid, sign out buyna leeyahay, oo sida aragtaanba qaabkaa baynu uga saarnay. Sare fudud baa looga saaraa isagoo password leh, isagoo bilaa password ba Samsung accountku, oo habkaa yare fudud baa looga saaraa. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaystanaya filayaa. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay boqoshada koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.